Maxaa yeelay qof waa simannahay. 25-ka Oktoobar, Soomaaliya ogaada, waa la wada simanaana. 8-da Febraayona kulligeen wada madaxweynaan noqonaynaa.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Waddankan wuxuu aadayey afartii sanaba qori dhiib buu ahaa, wuxuu aadayay doorasho. Xukuumaddii kaa horeysay iyadoo si gadaal usii fiirinayso, waxbaa iga qabyo ah leh, iyadoo raalli ah gacanta kaa saartay, waa kugu xushmaysay, red carpet-ay kuu dhigtay, waa ku siisay, kaama daba qaylinin. Maalinta xukunka ay kuu dhiibeen ayay albaabkaas ka baxeen. Tii ayaga ka sii horreysay ee Sheekh Shariif sidoo kale si xushmad iyo karaamo leh waqtigiisi markii la gaaray uu xukunka ku wareejiyey. Cidina ka yeeli mayno xukun jeclaysi, cid aan ka yeelayno ma jirto. Kuraasta aad ku fadhidaan dad baa u taagan, dhallinyaradan maanta meeshaan taagan ayaa u taagan oo raba kuraasta aad rarraranaysaanoo 124 waxaan geystay heblow, 104 waxaan geystay heblow, cidina idinkama yeelayso. Kuraasta dadaa iskale, qabiilaa iskale, ma garatay? Waddankan weli waddan 4.5 ku dhisan waaye. Waxa la raraayo taariikh aan hore u dhicin ha u keenina waddanka, dhaqan xumo waddanka ha u horseedina. Kuraas ma raran kartaan. Waxa loo ordaayo one man one vote loo leeyahay waa in kuraasta inta la rarto midba meesha uu rabo oo ka tuurta. Yaa haati ma la idinka yeelaayo. 4 sanaa idin aad qabtiin. Maalinta ay 25-ka Disembar xildhibaanada xukunka waa ka dhacaa. Aniga kan kursigaygu ku fadhiyaan ku qabsanaa, aan ku ag fadhiisanaa, ma sii joogaayo. Waa la leeyahay mimaqle, qof kasta qofka uu xukunka la leeyahay uu la qabsanayaa 25-ka Disembar oo xildhibaana. Kulligiin eligible u tihiin, qof laga leeyahay ma jirto. 8-da Febraayona haddaanan waddankan aysan ka dhicin doorasho xaq ah, aniga say rabtaa u dhacdo kalama jecli, ama dadban ha ahaato ama ha ahaato one man vote, shaqadayda ma aha. 8 Febraayo haddaanan waddankan lagu kala bixin oo aysan doorasho xaq ah aysan dhicin, qof kasta wuxuu eligible u yahay inuu inta goob xirto oo degmo xirto uu yiraahdo madaxweynaan ahay. Waddanka yaanan loo horseedin burbur. 30 sano oo waxaan ka soo baxnay oo dhibaato ah, nooma noqdo burbur, nooma noqdo. Ilmaheenniyaa kala dhumay, reerihiyaa kala dhumay, dadkiyaa kala dhumay. Ma yeelayno burbur dambe, nalooma celinaayo, ma naloo celinaayo. Waa soo guurnay, aniga waa soo guuray, 8 sanaan waddankan u soo guuray. Cid aan ka yeelayo male. Waxa quruxda badan oo aan abuuray in qof nafjeclaysigiisa in uu iga qaato kama yeelaayo. Danta hadday qasabtana, qofkii burburka dadka u horseeda waa la iska celinaa. Cid la dhaafaayo ma jirto. Haddii waxaan la isu dhaafayo, Xasan Sheekh Maxamuudaa joogi lahaa, Sheekh Shariifaa joogi lahaa, Shariif Xasanaa joogi lahaa, cid kasta oo maamul waddankan ka soo qabatayaa joogi lahaa, Cabdilaahi Yuusufaa joogi lahaa. Qof kasta markii muddadiisa u dhammaato sharaf buu ku dhiibay. Sharaf aan ku kala baxno. Haddii kale, dhalinyaro, xukunka la idinkama xigo, idinkaa iska leh. Ama ha la keeno xoogag wadaniyiin ah ama ha la keeno heblo, wadaniyiinta idinka waaye. Dadka oo aanan mushaarka qaadanin, oo aanan la baadin, oo aanan wax la siinin, oo ku jooga dadnimadooda ku jooga, oo deyn iskool ku soo dhigtay, oo shahaadooyinkoodii loo haysto maadaama ay bixin waayeen fiigii iskoolada lagu lahaa. Qaar badanaan aqaanaa oo dhalinyaraha jaamacado ka baxay oo aan dibloomkoodii dib u heli waayey. Waxay yaran tahay wax yar oo aanan micno lahayn. Qaarna waxay galayaan bulshada, maxay cayaanka baraha bulshada, ay dad inay wax caayaan ama aflagaadeeyaan ay mushaaro ku qaadanayaan. No way, xaq ma aha. Cayayaanka buraha bulshadana waa iska celinaynaa, wax aan ka yeelayna ma jirto. Dhalinyaro, waddanka idinkaa iskale, la idinkama laha. Waxa aad barateen iyo wixii aad ugu shaqeeyo uma diidna.
Ugu wax qabta ummadiina. Qof ha oga heebaysanina. Cabsi iyo intimidation iyo wax la idinku suubiyo cidnaha ka ogolaanina. Naftaan, naftaan, naftaan hal mar bay go'aysaa, hal mar bay go'aysaa. Waddanka ha qaa'imina, waddanka ha dhibaataynina, waddanka daacad u ahaada. Waana mahadsantihiin. Iga raalli ahaada haddaan xoogaa idinku hadalbato. Dadku waa soo hadal koobaayeen. Aniga xoogaa qiiro zaa'ida hayso because kursiyaan rabaa xildhibaan. Aniga senatarnimaan waayey doorashadii hore. Ma yeelaayo in sanadkaanayto kursigayga lagu soo 25-ka Disembar. Aniga kursiyaan ahaa, xildhibaanaan leeyahay, waa issharaxa. Waxaan leeyahay xildhibaannimaa la ii doortay. Yaa kuu doortay? Ma ogi. Yaa ku doortay? Ma ogi. Maxaa yeelay waa simanahay. 25-ka Oktoobar, Soomaaliya ogaada, waa la wada simanaana. 8-da Februaarina kulligeen wada madaxweynaan noqonaynaa.